War degdeg ah daawadayaal. Ciidamada Jabhadda Beesha Garxajis ayaa afduubtay saraakiil ciidan oo ka tirsan Somaliland iyo sidoo kale shakhsiyaad kale, iyadoo xaalka Somaliland cirka uu isku sii shareerayo. Jabhadda hubeysan ayaa kusii baahaya deegaano dhowr oo ka tirsan gobolka Saaxil sida la sheegay, taa oo looga dhawaaqay dhowaan buurta Gacan Libaax, islamarkaana taabacsan mucaaradka. Waxay arrintaasi ka dhalatay kadib markii maamulka Biixi ay ku eedeeyeen ku tagrifal awoodeed iyo inuu sidoo kaleeta ku xadgudbaya beeshaasi. Waxaan idiin soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyay ka imaanaya gudaha Somaliland, dagaalka haatan dhexdooda ka qarxay iyo tallaabooyinka laga filan karo Korneyl Muuse Biixi Cabdi. Kahorse intaan u gudagelin faahfaahinta warbixintan, daawada kusoo biira bognan Halgan TV, muuqaalka nashar gare oo asxaabtaada la wadaag. Hagaag, aan ku bilaabay sida uu sheegay xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada oo la hadlay mid kamid ah warbaahinta gudaha Somaliland. Maleeshiyada jabhadda beesha Garxajis ayaa afduubtay saraakiil ciidan iyo shakhsiyaad kale. Ku dhawaad 8 ruux ayay afduubteen galabnimadii Arbacada sida la sheegay, waxaana jabhaddan oo dhowaan looga dhawaaqay buurta Gacan Libaax ay sheegeen in la dagaalamayaan maamulka Biixi. Waxay taabacsan yihiin mucaaradka qaybo ka mid ah, waxay kasoo horjeedaan doorashooyinka iyo qaabka loo maamulayo, gaar ahaan in lasoo hormariyo doorashada, furista ururada siyaasadda iyo in dib loo dhigo doorashada madaxtooyada. Maleeshiyaadkan qaarkood ayaa waxay sheegeen in maamulka Muuse Biixi Cabdi tacadiyo ballaaran ka geystay deegaanada beesha Garxajis. Horena qaybo ka mid ah dhaqanka beesha ayaa uga soo horjeestay maamulka Korneyl Biixi uu xukumo. Si kastaba, beesha Garxajis ayaa u muuqanaysa mid ka furanaysa maamulka Somaliland, iyada oo ciidamada jabhadda la sheegay inay u jiraan magaalada weyn ee Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaan ka badnayn 70 kiilomitir sida lasoo wariyey. Waxay ku hubeysan yihiin noocyada kala duwan, waxaana tan iyo toddobaadkan ku biiraya maalinba maalinta ka dambeysa ciidamo hor leh oo beel ahaan u taageeraya Garxajis. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah UCID Faysal Cali Waraabe oo dhowaan Somaliland kusoo laabtay waxa uu sheegay in xaalku yahay mid qabali ah, isaguna uu dhinaciisa ka walaaqan doono barnaamijka haatan socda haddii aan Korneyl Biixi sida uu wax ku wado uusan wax ka bedelin, sida uu sheegay Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah UCID oo dhowaan gudaha Somaliland ku laabtay. Si kastaba, tallaabooyinka ciidamada beesha Garxajis ay qaadayaan ayaa wax ka bedelaya xaalka Somaliland, iyadoo dagaalkii gobolka Sool ay kaga jirto haatan uu gelaya qalqiil, maadaama gudaha dagaal uu kaga furtay Korneyl Biixi. Xisbul xaakimka Kulmiye uu hogaamiyey Muuse Biixi Cabdi ayaa qaaday tallaabooyin dhowr ah oo beesha Garxajis lid ku ah, waxaana beeshan owlba ay kasoo horjeeday duulaanka gobolka Sool ee uu ku qaaday maamulka Somaliland. Sidoo kaleeto beeshan ayaa dhowr jeer oo kala duwan waxay isku daysay inay ku tartanto xilka madaxtinimo ee maamulka Somaliland oo ay ku guuldareysatay inta badan, halka dhowr jeerna ay isku dayeen inay ku laalaabaan xilka guddoomiyaha golaha wakiilada. Doorashadii ugu dambeeyey ee guddoonka golaha wakiilada ayaa si daran shaqsigii beeshaasi matalaya dhulka loogu jiiday kadib markii uu ku guuleystay xilka guddoonka golaha wakiilada Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo gobolka Sool kasoo jeeda. Si kastaba, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya deegaanada gudaha Somaliland kuwa oo tilmaamaya tallaabooyinka ciidamada jabhadda Garxajis, waxaana ciidamadan ay la soo baxeen hub iyo gaadiid aan hore nuucooda loo arag, iyadoo haddii dagaal uu bilowdo xaalku uu qasnaan doono loona laabo doono 1993kii iyo 94kii sida la sheegay, xilligaa oo Somaliland dagaalo ba'an ay lagu hala gashay islamarkaana mar ay qarka u fuushay lagu kala tago. Markan Somaliland waxay saaran tahay wadadii burburka, waa lagu kala tegi doonaa, sidaa waxaa yiri Faysal Cali Waraabe oo ka hadlayay dhibaatada Biixi uu gaarsiiyey gudaha Somaliland. Dhinaca kale, dhaqdhaqaaqa ay wadaan ciidamada beesha Garxajis ayaa sii xoogeysanaya, iyagoo taageero ka helaya dhaqanka xisimada beeshaasi hogaamiya oo kolkii horeba kasoo horjeeda Biixi iyo tallaabooyinka uu qaadayo. Waxaana kasoo jeeda beesha inta badan siyaasiyiinta mucaaradka, kuwa oo gebi ahaanba iyagoo kasoo horjeeda in lasoo hormariyo doorashada furista ururada siyaasadda, oo waxay doonayaan doorashada madaxtooye si toosa loo qabto.